Qoysas fara badan oo maanta aad u farxay, sababtoo tahay farihii kabaandhihii saarnay oo maanta si rasmi ah looga qaaday muddo dheer, maadaama ay ku qaadatay sugitaankoodii. Ugu dambeys maalintii faraha laga qaaday ilaa hadda 2 bilood ay sugayeen, maanta rajadoodii aa si fiican usoo laabatay. Maasha Allah, maasha Allah. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhammaan. Waan idin hambalaynayaa dadkii fursadda ka faa'iidaystay oo farahooda kabaanaha laga qaaday. Maasha Allah. Marka insha Allah wararkii ugu dambeeyey oo buufiska xeryaha qaxootiga Dhadhaab kuwooda ugu xamaasada badan iyo dhacdadii u dambeysay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa muuqaalkan si toos ah uga bogan doontaa. Fadlan waxaan iga codsanaynaa, haddii aad ku cusub tahay channelka oo aad tahay markii ugu horeysay oo horaan subscribe aa noo saarin, fadlan subscribe noo saar, like noo saar, noo share garay muuqaalkan. Dhalinyarada, asxaabta dhammaan, asxaan dhammaan, waan idin mahadcelinayaa taageerada aad ii muujiseen. Insha Allah waxaan ii rajeynaya inaad sare isii qaadi doontiin insha Allah. Subscribe hala badiyo, like-tan hala badiyo, muuqaalka like badan ayaa rabaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Aan ku bilaabo qodobka koowaad. Dad badan oo qoysas fara badan ayaa maanta loo yeeray, waxaana loo yeertay UNHCR. Waa dadkii faraha u dambeysay oo kabaandhaha oo kabaandhaha iska wareejiyey oo farihii kabaandhaha iska bixinayey ayaa farihii u dambeysay laga qaaday. Farahoodii waxoodii dhan waa lasoo la kala gareeyey, waa lasoo nadiifiyey. Maantana waxaa loo sheegay in farihii laga qaaday. Wixii ka dhinaa macluumaad, su'aalo yar leel weydiinayay, dhac, waa laga qaaday. Markaa farihii ayaa laga qaaday si toos ah. Waxaana loo sheegay inay mar dambe aysan aadin fara kabaannimo weli ay raadsanin, fara kabaanaha raadsanale, maadaama hadda laga qaaday muddo dheer aad ku rafaadayseen. Haddana maasha Allah sida aad rabteen ayaa noqotay qaxootinimada, maadaama aad rabteen warkaa dadka, maadaama dadka kulli oo faraha iska bixiyey oo faraha kabaanaha iska bixiyey waxay u badnaayeen dad oo rajadooda aad u fiicneed oo buufiska meel fiican maraayeen, sida falaayiga dad suga ayaa jiraan, caafimaad sidoo kale, INS sidoo kale, GVA iyo dad kale iska caadi ah, phase one iyo phase two iska maray oo kabaanihii nacay ayay waayay dadkaas. Maadaama sidaas tahay, marka rajadoodii oo buufiska ahayd markaas maka sii socon doontaa meeshoodii? Waa su-aasha meesha taaga. Marka su-aal la isweydiiye waaye, laakiin rajadooda way fiican tahay, 99% way fiican tahay, aad ay u fiican. Sababta tahay dadkii walaaladoodii oo falaa isla sugaayeen ama INS ama caafimaad isla sugaayeen oo kabaanaha aan qabin iyo adiga hadda isku mid ayaa tihiin. Kabaanaha qabtaa ma jirto. Hadda haddii kiiskaada aad dirsato, kabaana ma jirto, waa nadiif kiiskaada. Sababta tahay kabaanihii aad iska dhiibta, iska wareejisay, si rasmi ah dowladda UNS, dowladda iyo sidoo kale UNHCR way ku aqoonsatay inaad farahaada nadiif ay yihiin. Sidoo kale waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysto, maadaama muddo dheer uu aalimadiin u dhacay, manifestaada u dambeysa oo cusub waa inaad aadaa oo aad raadsataa alien cusub raadsada, maadaama rajadiina oo farihaas ka bixiseen alien cusub, alienka hore waniga dhacay, alienka hore waniga dhacay. Manifest u dambeeyey qaado iyo alienka u dambeeyey oo kaa dhacay ayaad qaadanaysaa. Waxaad booqanaysaa hay'adda alienka qaybiso oo magaceeda loo yaqaano DRS, oo horaantii horena DRA la dhahay. Marka farahaada iska qaad si aad farahaada ama tusig u haysto mise ama alienka si uu soo baxo, si hadhowt marka qolada buufiska ku weydiin doonaan. Hadhowt marka falay aad tahay waa lagu weydiin doonaa awka alienkaada waa leeyahay, hataa suul hataa ma haysti, ma soconayso. Marka hadda farahaada iska qaad, hadda inta kasoo faraaqa ay tahay hal iska qaado farahaada, doono farahaada, raadso alien cusub si uu ku soo baxo. Marka rajadaadana aad ay u fiican tahay. Mar kale ayaa nii hambalyeynaya Maxamed Daacad. Maxamed Daacad aad ayuu faraxsan yahay maanta, maadaama dad badan oo walaaladiisa oo aad maanta u farxeen. Maasha Allah, farxadeeda maanta lama soo koobi karo insha Allah. Sidoo kale waa sidoo kale qalbiga ayaa nii furay, waa nii duceynaya insha Allah muraadka Ilaahu sahlo. Qaxootiga waxaa loo jeeda waxbarasho iyo sidoo kale waxaa loo jeeda dib u dejin, maadaama la rabo qof walba nolol cusub u rabo. Dhammaan asxaabta waxaan idin bashaar nin walba muraadkiisa inuu Ilaahay sahlo, inuu Ilaahay hore inuu socodsiiyo. Haddii aad falaay sugaysana, falaay inuu dhaqso kuu boobsiiyo. Haddii aad sugaysana caafimaad, caafimaadka inuu Ilaahay kuu soo dejiyo. Haddii INS aad sugaysana, INS inaad Ilaahay kuu soo fududeeyo. Muraadkiina, kiiskiina inuu Ilaahay niida dejiyo. Waxaa la rajeynaya inuu kiiskiina ii fududayn doono, sida loo badinayo 99% inuu kiiskiina la dejin doono oo dadkii hore idinka la jeclaan doono ayaan rajeynaynaa. Sida bilahan soo socdo ama bisha marka dabayaaqadeeda ayaa shaqada tooska ah buufiskiina la bilaabi doonaa. Rajada aad ay u fiican tahay. Sidaasna waa nii barashaaran inuu sida u dhaqsiyaha badan in niilu soo yeero. Marka insha Allah aad ayaan maanta u faraxsanay, maasha Allah. Sidoo kale asxaabta waxaan muuqaalka kala baraya marayna, waxaan iga codsanayaa subscribe inaad noo saartid, noo share gareey, like noo saar, dad badan u dir. Sidoo kale muuqaalkan dadka daawanayo oo maanta aad u faraxsan, waxaa rabaa farxadiina darteeda inaad muuqaalkan kumanaan kun oo caalamka joogaan intaad lambar ka hayso oo WhatsApp ama Facebook, social media intaad isticmaasho, igu share gareey muuqaalkan si ay like iyo subscribe ii saaran. Marka insha Allah waana mahadsantihiin.
Insha Allah mar walba ducadeeda ayaa nala jirto. Insha Allah nin walba islaam muraadkiisa Allah u sahlo insha Allah. Un leexda dhanka kale, wararkii ugu dambeysay ama wararkii ugu xamaasad badnaa buufiska hadda ayay si fiican u soo laaban doontaa xamaasadda buufiska. In badan ayaan dhihi jiray dadka faraha kabaanaha saaran aa la oran jiray, laakiin hadda ma jirto. Waxay noqon doontaa insha Allah dadka kaarkooda nadiifka ah ayaa hadda insha Allah muuqaalka soo samayn doona. Wararkooda oo natiijada buufiskooda intay leeg tahay ayaa insha Allah iyo waraysi xog aan soo qaadi doona ayaa muuqaalada dambe aan kasoo samayn doona insha Allah. Iyo maanta aan ku laabto dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey buufiska, rajada aad ay u fiican tahay. Baryahan waxaa kacsan wadanka Maraykanka ayaa dhagihiis u taagan oo qoysas badan dadgureynayo. Fly u dambeysay. Sidoo kale hadda fly ayaa la rajeynaya bishan dabayaaqadeeda, fly ayaa la rajeynaya. Sidoo kale caafimaad ayaa la rajeyn doonaa in dad loo yeero. Dadkaas loo yeeri doono waxaan ka rajeynaya dadka maanta oo fly sugayaan ama caafimaad sugaya oo farahooda kabaanaha nadiif noqday ayaa ayaga rajeyn doona inay kusoo jiri doonaan inuu Ilaahay nagu soo daro insha Allah. Marka sidoo kale waxaa la rajeynayaa GVA hadda way joogtaa, prescreening dad ayaa la marinayaa. Sidoo kale UNHCR waxaa la rajeynayaa kiisas cusub in loo yeeri doono, face to face ayaa la rajeynayaa, laakiin wadanka qaadan doonta waxaas nasiibkooda lama sheegi karo. Laakiin waxaa la rajeynayaa inaad qoysas cusub ay doonasyo badan ayaa joogaan. Doonasadaas ilaa hadda lama sheegin, laakiin face to face ayaa la soo dhejin doonaa lahay insha Allah. Sida la rajeynaya bishan haddii la soo dhejin, bishii dambe ayaa kiisas cusub la soo dhejin doonaa. Ninkii horaa la soo dhejinin, dadka reer tirikoobleyda ah waxaan u rajeynaya inay Ilaahay fursadooda uu siiyo si ay waxa la jiray fursadda si ay helaan, sababta dadka tirikoobleyda loo yeeri doonaa, sababta intaasoo kun, intaasoo kumanaan kun ah ayaa weligood waxa u marin qaybtaas marin ayaa qayb ka mid ayaa fursad la siin doonaa. Marka qof qaybtii Ilaahay nasiibkooda ugu dhigo ayaan u rajeynaya inuu Ilaahay u fududeeyo. Sidoo kale wadamada kale waan rajeynaya Canada iyadana sidoo kale dadkan oo group 5 ayagana rajadooda fiican tahay insha Allah. Isbuucyada soo socda ayaa group 5 loo yeeri doonaa ayagana oo fly ah in bisha 10aad fly oo wadanka oo sidoo kale Uganda iyo sidoo kale wadanka Kenya qaxootiyada joogaan oo group 5 ka ah, ayagan flygooda waa lasoo yeeri doonaa, waa loo yeeri doonaa bisha 10aad insha Allah. Orientation ay bishan dabayaaqadeeda mari doonaan.